Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaynu bilaabi doonaa markaa xiisadeena xigtay cashirkii fiisigiska ee halkiisa ugu dambeysay. Xiisadii tan ka horreysay waxaanu soo qaadanay Ohm's law. Okay, casharka aynu maanta dhigananaa waxa weeye mid kale markaas waa in casharkii noo xigay. Sida markaa subtitlada had iyo jeer chapterku ay isku xiga, buuggu ay isugu xigaan unbaynu haddii la idhaa wadi doonaa. Casharkii noo xiga waxaa la dhahdaa resistor color code. Resistor color code. Marka waxaan dhiganaynaa resistors in series, laakiin before waxaynu ka horeysiinaynaa qeyb yar oo iyadana loo yaqaana resistor color code. Resistor color code. Resistor color code-ka waxaa la dhahaa Af Soomaali midabku astaynta caabiga. Resistorsku waxa weeye, tusaale ahaan, haddii iminka qurubyada yaryar ama waxa weeye ashyaada yaryar marka laga hadlayo electronic materialska yaryar ama ashyaada yaryar, waxaa jirta marka tusaale ahaan la kala jebiyo ama waxay laf qeybta gudaha ku jirta, oo tusaale ahaan laftaa yari waxa weye qeyb tan oo kale, sida qaabka caynkaas oo kale bay samaysan tahay. Laftaa yari waxyaaba yarba qeybta sare lafta yar ku yaala. Marka tusaale ahaan la kala jebiyo ee laga soo saaro, markaa laftaa yar waxyaabaha ku yaalla waxaa ka mid ah capacitors iyo resistors. Okay, capacitorska markaa ku yaala iyo resistorska ku yaala, iminka resistorska oo kale, imika kuwa imika halkan inoogu yaalo kale, imika bartan ka muuqda waa resistors.
Soo jeedi.
Resistorska inay resistors waxaad ku garanaysaa microfarad baa ku qoran, microfarad. Okay, waxaa kaloo iyaguna jira sida kuwa yar bahalaha yar kuskuusan ay ugu yaalaan oo kale, kuwa iyaguna ugu yaala oo loo yaqaano resistors. Resistorskaasi markaa waa waxyaabaha aadka u yaryar intaa laaleeg. Haddii markaa la israbo resistorka in resistancekiisa lagu dul qoro, markaa iminka kan microfaradska, iminka kuwan oo kale, iminka waa lagu dul qoro 10 microfarad ama 2 microfarad oo kale ayaa ku qoran. Marka la rabo in lagu dul qoro tusaale ahaan resistorka lagu resistorska yar lagu dul qoro resistorska, marka la doonayo in lagu qoro, marka la doonayo resistorska yar in resistancekooda lagu dul qoro, waxay aad bay u adkaanaysaa, waayo waxaan surfacekiisu ama cross-sectional areadiisu aad bay u yar tahay.
Aniga xaggayga u soo jeedi casharkaas.
Waa waxaa yar dhakada sare lafta kaga yaala, marka waa qaybta yar sare lafta ay ku yaalaan. Marka way adkaanaysaa haddii la damco markaa in lagu la is yidhaahdo markaa lambarkii ku qora ama resistorka resistancekiisii ku qora. Okay, si taa looga maarmo markaa waxaa lagu sameeya waxa loo yaqaano color coding. Waxaa laga maarmaya lambarkii lagu dul qori lahaa, maadaama aanu lambarkii aanu oogadiisii sare aana deeqayn. Waxaa lagu sameeya waxa loo yaqaano color coding. Color coding waxa weeyaan waxaa lagu sameynayaa kalare la isla garanayo waxay u taagan yihiin ayaa lagu dul qoraya. Marka kalaradaas ayaa la akhriyaya, dabeedna waxay u taagan yihiin. Marka kalaradan markaa iminka tusaalahaan qaabka caynkaasoo kale, imika bahalaha yar ayaa resistorskii oo kale noqonaya baynu kuwa. Marka waxaa la marinaya kalare yar oo kale ayaa tusaalahaan iminka qaarkood markaad aragto, haddaad eegto kalare yar baa saa dhexda uga marsan. Kalarada yar kala duwan waa red, orange iyo green, qaab caynkaasoo kale weeyaan. Kalarada yar nambaray u taagan yihiin, mid walba dhowr digit buu taagan yahay, ama laba digit ama saddex digit buu taagan yahay. Marka kuwa kalarada ama nambarada ay u taagan yihiin, digitada yar ay u taagan yihiin, tusaalahaan kalarada ay u taagan yihiin ayaa la akhriyaya. Dabeedna halkaasaa resistorka resistancekiisa la akhriyaya. Dabeedna waxaa laga dhigayaa resistorka, maadaama surface areadiisa ay yar tahay, color coded baa laga dhigaya. Color coded. Color coded macnaheedu waxa weeyaan waxaa la marinayaa kalaro la isla garanayo waxa ay u taagan yihiin ayaa markaa ayaa la marinaya. Marka waa kalaro la isla garanayo, kalaradaas dabeedna laga akhriyaya resistorkii uu resistance ku lahaa. Dabeedna waxaa loo yaqaanaa resistor color code ama midabku astaynta caabiga. Markaa midabadaas ayaynu akhriyaynaa, dabeedna waxaynu akhriyaynaa, waxaynu ka soo saaranaa marka halkaa resistanceka resistorkiisa. Waayo haddii tusaalahaan lambar ku dul qoro, oogadiisa ma deeqaso. Dabeedna kalaradaasoo mid walbaaba number u taagan yahay oo wax la isla garanayo. Marka code waa wax la isla garanayo wuxuu taagan yahay hadda. Dabeedna kalaradan waxaan isla garanay waxay u taagan yihiin, dabeedna kalar kastaaba number buu taagan yahay, resistorka resistancekiisa saasan ka soo saarana markaa. Okay, that's waxaa loo yaqaana markaa resistor color code baa la resistor color code. A resistor color code: resistors have color coded bands. Waxaa lagu sameeyaa bands. Marka waxaa lagu sameynayaa color coded bands, wareegyo yar oo markaa colora ayaa oo u taagan markaa ayaa lagu sameynaya. Markaa the first two bands, markaa waa labada line ama waxay labada laab ee ugu horreeya. Tusaale ahaan qaabka caynkaasoo kale markuu samaysan yahay resistorkii, markuu sidaasoo kale tusaale ahaan yahay, waxbay saasaa loo kala kalaraasaa loo marinaya. Markaa kalaradii baa saa loo marinaya. Kalaradina waa qaar la isla garanayo waxay u taagan yihiin. Markaa waa qaar la isla garanayo waxay u taagan yihiin. Therefore waxaynu odhanayaa kalaradan maadaama isla waxa la isla garanaya ay u taagan yihiin, labada digit ee ugu horreeya. Markaa waa kalar kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad iyo kii shanaad. Marka halkan kalarka lagu qorayo band baa la odhanaya, waa meeshii kalarka lagu qorayay. Markaa labada band ee ugu horreeya, the first two band, waa labada meelood kalarada lagu qoray ama first two bands shows, waxay ku tusi doonaan ood u akhriyaysaa the first two digits, labadii lambar ee koowaad, labadii lambar ee koowaad. Marka kalarkii baad eeganaysaa, kalarku number buu taagan yahay. Marka waxay taagan yihiin laba digitadii ugu horreeyay bay taagan yihiin.
And the third band, third band ama bandka saddexaad ama qaybta saddexaad ee bannaan iyada colorka lagu qodayahay, shows, waxay ku tusaa, the number of zeros, inta zero ee raacasa, inta zero ee raacasa. And the fourth band, bandka afraadna markaa wuxuu taagan yahay accuracy, isaguna color kale accuracy loo yaqaano oo markaa lagu darayo isagana. Tusaale ahaan, imika waxaa layna yidhi halkaasaa color lagu siiyey, halkaana color baa lagu siiyey, halkaana color baa lagu siiyey. Imika waxaa lagu siiyey halkaa tusaale ahaan waa first bandkii, kaasina waa second band, kana waxa weeyaan third band, kaasina waa fourth band. Markaa saddexda color ee ugu horreeya, labada color ugu horreeya, markaa tusaale ahaan red iyo orange oo kale ku qorto, waa laba, red iyo orange waa laba color, labadaa color laba lambar bay u taagan yihiin. Okay, waxa markaa first two digits bay iyagu number run bay noqonayaan baa loo jeedaa. Markaa nambaradii un bay noqon karaan labadaas, ama one ama two ama three color, nambaradii ay u taagnaayeen labadaa color ayuun bay noqonayaan. Third bandka ama ka saddexaadna wuxuu noqonayaa inta zero ee raacasa, markaa inta zero ee raacasa. Ka afraadna markaa wuxuu noqonayaa tiro loo yaqaano accuracy oo percentage accuracy loo yaqaano oo lagu daro si accuracy-ga markaa loo ilaaliyo ama saxsanaanta resistorka resistancekiisa loo ilaaliyo. Colorada markaa la isticmaalaya waa sagaal color weeyaan. Sagaalkaa color iyo laba color oo markaa iyagoo waxaan jeedaa iyo saddex color oo markaa iyaguna gooriyo accuracy loo yaqaano. Sagaalka color waxa weeyaan black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, grey and white. Saddexdaa color, sagaalkaa color baa la isticmaalaya. Sagaalkaa color, black baa ugu horreeya, wuxuu taagan yahay zero, brown wuxuu taagan yahay one, red wuxuu taagan yahay two, orange wuxuu taagan yahay three, yellow wuxuu taagan yahay maxay? Four buu taagan yahay, green wuxuu taagan yahay five, blue wuxuu taagan yahay six buu markaa u taagan yahay, violet wuxuu taagan yahay markaa seven, grey wuxuu taagan yahay eight, and white-na wuxuu taagan yahay markaa nine. Markaa coloradaas marka lagu muujiyo resistorka resistancekeedu akhriyaysa. Waxaa jira iyaguna saddex color oo kale oo marka saddexdaa la qoro iyagu waxay saddexdan color waxay gelayaan afarta bandka ugu dambeeyay gelayaan, oo marka iyagu waxay u taagan yihiin percentage weynkooda. Marka waa loo waxaa noqonaya ama waa lagu daraya ama waa laga jaraya si accuracy ama saxsanaantii loo ilaaliyo resistorka. Marka waa colorkii iyo accuracy-gii. Accuracy-gaas wuxuu noqon karaa saddexdaa color: gold, silver iyo no band. No bandna waa markaanu color jirin. Markaa gold wuxuu taagan yahay plus or minus 5%, silverna wuxuu taagan yahay plus or minus 10%, no bandna wuxuu taagan yahay plus or minus 20%. Sidana markaa loogu muujinaya resistorkii. Tusaale ahaan, kani waa resistorkii. Markaa first digit ama waxa weeyaan bandka koowaad waxaa gelaya figureka koowaad ba ayaa lagu qoraya. Markaa band one waxaa gelaya figure one, band two-na waxaa gelaya figure two. Areadan koowaad ama bandkan qeybtan koowaadna waxaa gelaya lambarkii labaad. Bandka saddexaadna waxaa gelaya number of zeros, inta zero markaa raacaysa. Bandka afraadna waxaa gelaya accuracy-gii oo ah tiradii percentagekeeda loo gelinaya ama laga jiray. Waxaa si fiican loogu fahmaya exampleska. Markaa aynu nimaadno markaa exampleka. Example one: calculate the resistance of this resistor. Resistorka resistance resistorkan baad markaa soo saaraysaa resistancekiisa. Bandkii koowaad waxaa galay violet, kii labaadna waxaa galay orange, kii saddexaadna waxaa galay markaa orange unba mar labaad galay, kii afraadna waxaa galay gold. Waa saddexdaa color. Waxaanu nidhi orange muxuu taagnaa baynu marka hore ogaanaa. Orange wuxuu inoogu taagnaa three buu inoogu taagnaa. Waxaa ku xiga waxa ugu horreeya, sorry, violet baa ugu horreeya. Violet waa V, wuxuu taagnaa markaa aan violet wuxuu taagnaa seven buu inoogu taagnaa. Violet seven buu taagan yahay. Therefore waxaan odhanaa halkaa seven baa gelaya, barta violet seven buu taagan yahay. Waxa ku xiga orange. Orange wuxuu inoogu taagnaa three. Orange wuxuu taagnaa three. Bandkii saddexaad waxaa galay mar labaad orange. Bandka saddexaad wuxuu taagan yahay baynu number of zeros, inta zero ay raacaysa. Orange wuxuu taagnaa three, saddex zero baa raacaya macnaheedu weeyaan. Dabeedna maxay noqonaysaa? Seven three, saddex zero. Gold baa markaa raacsan, waa plus or minus 5%. Saasaa lagu akhriyaya markaa resistorkii resistancekiisii. Aan ku soo celceliyo. Waxaanu nidhi resistorka marka doonina resistancekii la soo saaro, bandkii koowaad waxaa galay violet, kii labaadna waxaa galay orange, kii saddexaad waxaa galay orange, kii saddexaadna sidoo kale waxaa galay orange, kii afraadna waxaa galay gold. Okay, marka sidaa loogu muujinayo coloradani waa wax colora la isla garanayo baynu tirada ama numberka ay u taagan yihiin, numberihii markaa u taagan yihiin. Violet baa markaa ugu soo horreeya, wuxuu u taagan yahay seven buu taagan yahay. Markaa seven baad qoraysaa. Waxa ku xiga orange, wuxuu taagan yahay three, three baad qoraysaa. Markaa mar labaad bandka saddexaad orange baa soo noqday. Orange markaa halkan saddex mar labaad lama qorayo. Saddex kasna bandka saddexaad inta zero baa gelay, wuxuu tilmaamaa inuu yidhi inta zero ay raacaysa. Markaa orange wuxuu taagnaa saddex zero, macnaheedu waxay saddex zero baa la raacinaya orange, dabeedna waxaa raacaya saddex zero.
Gold baa markaa bandkii afraad gelaya. Bandka afraadna waxaa gelinaya accuracy, percentage accuracy tirada loo yaqaano ama colorka loo yaqaano. Dabeedna waxaa la raacinayaa gold wuxuu taagnaa markaa plus or minus 5% buu taagnaa. Dabeedna waxaan ku daranaa plus or minus 5% baynu ku daranaa markaa. Okay, bal example two aynoo nimaadna ka labaad. Okay, bandkii koowaad waxaa galay green, kii labaad waxaa galay orange, kii saddexaad markaa waxaa galay blue, kii afraadna waxaa galay mar labaad gold baa galay. Okay, sidii si lamid un baan akhrinaynaa. Waxaan ogaanaynaa marka hore green muxuu inoogu taagnaa. Green wuxuu inoogu taagnaa, this is green, wuxuu taagan yahay five. Therefore bandka koowaad waxaan odhanaa wuxuu taagan yahay five. Five baad qoraysaa markaa. Waxaa galay bandkii labaad waxaa ku jira orange. Orange wuxuu inoogu taagnaa, waa nigii halan kusoo sheegnay imika, three buu taagan yahay. Okay, bandka saddexaad wuxuu tilmaamay number of zeroska waxaa soo ku jira markaa black. Black halkan wuxuu taagnaa zero, waxba zero ma raacayaan weeyaan. Eg, black wuxuu taagan yahay zero. Eg, black oo zero u taagani ayaa waxa uu tegey bandkii saddexaad ee markaa tilmaamaya markaa number of zeroska tilmaamaya. Markaa black wuxuu taagnaa imika halkan, wuxuu tegey bandkii saddexaad, wuxuuna u taagnaa zero, waxba zero ma raacayaan weeyaan. Markaa three halkaas lagu joojinaya, plus or minus 5%. Kaan mar labaad kusoo celiyo. Bandkii koowaad waxaa galay green, kii labaad waxaa galay orange, kii saddexaad waxaa galay markaa black baa galay, ka u dambeeyana gold baa galay. Green wuxuu taagnaa five, orangena wuxuu taagnaa three. Black waa kii saddexaad buu tegey markaa. Imanka ka saddexaad wuxuu tilmaamay inta zerowe tirada raacaysa, inta zerowe raacaysa, intii zerowe raacaysay, inta zerowe raacaysa. Markaa blackgu wuxuu taagnaa zero buu isagu taagnaa, isagu zero buu taagay. Zerona macnaheedu waxay yahay wax zeroyaal laguma darayaba. Marka waxaad raacinaysaa un goldkii baad kusii daba daraysaa ama percentage accuracy plus or minus 5%, 5%. That's waxaa loo yaqaanaa resistor color code ama midabku hastaynta caabiga. Midabku hastaynta caabiga waxay tilmaamaysaa waxa resistorkiiba waxaa lagu sameynaya color coding ama waxaa la marinaya kalaraayo lagu muujinaya, maadaama resistorka oo surface areas ama ay aad u yar tahay, markaa nambaradii lagu qori lahaa taasi ma suurtoobaysa ama ma suurtogelinayso. For that reason waxaa lagu sameynaya kalaro la isla garanayo waxay u taagan yihiin. Code macnaheedu waxa weeyaan waa shay la isla garanayo wuxuu taagan yahay. Dabeedna kalaro tirooyinkii u taagan ayaa markaa dabeedna ayaa la marinaya oogadiisa resistorka, halkaasaan laga akhriyaya resistorka resistancekiisa markaa. Okay, waxaynu gudbanaa markaa resistors in series. Resistorskaasoo markaa loo xidhayo markaa si series ama si isdabayaala la isugu xidhayo. Resistorska oo qurata looma xidho sida isdabayaalka ama sida parallel ama series looma xidho. Any electrical appliance kastoo la isticmaalo waxaa loo xidhi karaa markaa, ama waxaa loo xidhi karaa in series ama waxaa loo xidhi karaa in parallel. Laambadaa la xidhi karaa, bayteriyaa la xidhi karaa, resistoraa la xidhi karaa, talaagadaa la xidhi karaa. Any electrical appliance kastoo jira waxaa loo xidhi karaa in series baa loo xidhi karaa ama in parallel baa loo xidhi karaa. In series waxa weeyaan appliance-ka waxaa loo xidhi karaa si isdabayaal ayaa la isugu xidhiidhin karaa. Si series weyn. Parallel waxa weeyaan si isberberyaala, si isberberyaala. Marka ama waxaa loo xidhi karaa series ama waxaa loo xidhi karaa in parallel. Iminka tusaalahaan halkan iyo form three weeyaan. Ardaygu markuu form one ka yaho kale waxuu soo dhigtaa oo halkaa kusoo arkaa laambadaha serieska. Laambadaha serieska sharciyay lahayn. Sharciyada laambadaha serieska lahayn waxaa ka mid ah haddii laambada serieska u isku xidhiidhsan yihiin, haddii laambada koowaad ay gubato markaa ay meesha ka baxdo, laambadaha inta kalena way baktiyaysaa, waayo circuitkii baa broken. Haddii markaa tusaale ahaan number of lampiska la badiyo, brightness ku yaraada. Haddii number of battery, numberka bayteriyada markaa voltageka ama currentka soo saaraya la badiyana, brightness kuu bataa. Currentka laambadaha dhex maraya isku wada mid buu ahaa. Okay, sida ay kuwaasi ay ulahaayeen markaa ay ulahaayeen ay lawiska ulahaayeen ayaa resistorskana marka in serieska ama sida isdabayaalka loo xidhayo iyaguna waxay uleeyihiin sharci ay uleeyihiin. Okay, marka in series, horta series circuit maxay noqonaysaa? Waa circuitka aan junctionska lahayn ama one route leh ayaa loo yaqaanaa series circuit. Marka ay circuitka ama mareegtu ay junctions ama waxa weeye junctions ama gaabab yeelatana, markaa waxa ama ay yeelata qayba ay yeelatana, waxa la odhanaya markaa waxa weeye parallel circuit baa la odhanaya. Marka when the circuit, marka circuitka ama mareegtu waa tan oo kale. Markaa tan oo kale waa ee mareeg loo yaqaana. Marka ay mareegtu qaabka caynkaasoo kale tahay ee ay hal dariiq oo kale saasoo kale u leedahay, iminkan waa voltageka dariiq labaad maaha. Marka halkaa dariiq oo kale ama dariiqa koowaad oo kale leedahay ama halkaa dariiq oo quraata, iminka voltageka halkaas kusoo baxaya, saasuu soconaya, saasuu raacaya, saasuu soconaya. Marka waa hal dariiq oo qura. Markay mareegtu halkaa dariiq oo qura leedahay, waxaa loo leeyahay series circuit. Series circuit ama waa mareeg isdabayaala. Markaa oo iminka resistoradani si isdabayaala ama midba end to end bay isugu xidhan, dhammaadba dhammaad bay isku raacsan yihiin, kan kanaa kusii xidhan, kana kanaa kusii xidhan. Markaa sidaa isdabayaalkaa markay u xidhan yihiin resistors in series. Marka when the Okay, waxaan odhanaa when the circuit has only one route, markaa circuitku ay leedahay one route ama hal dariiqo quraata markay leedahay, it's called a series circuit. Waxaa la odhanayaa markaa mareegtaasi waa mid series ama waa mid xidhan si istabayaala. Markaa si laws of markaa sharciyadood baynu imanaa. Sharciyada ay leeyihiin marka ay resistoradu u xidhan yihiin sida serieska waa kuwa halan ku qoran. Markaa iminka mareegtan ayaa odhanana waa si series ayay u xidhan tahay, waayo resistorada halan ku qorani waxay u xidhan yihiin si series ah, end to end bay isugu xidhan yihiin, dhammaadba dhammaad midna midka kale ayuu kusii daba xidhan yahay. They have in one route, hal route bay ku wada jiraan, mid routekan labaad kuma jiro. Macnihi maxay ku wada jiraan? Hal route oo qura ama hal dariiq oo quraata ayay ku wada jiraan. Markaa aynu odhanaa markaa voltageka halaa ka soo baxaa iyaga uu isu soo wada maraya, kana qayb u qaadanaya, kana qayb u qaadanaya, kana qayb u qaadanaya. Tusaale ahaan imika waxaa ku xidhan afar resistor. This is called resistor one, resistor two iyo resistor three. Resistor one wuxuu leeyahay I1 ayaa dhex maraysa, resistor two na waxaa dhex maraysa I2, waa currentkii dhex marayay. Resistor three na waxaa dhex maraysa I3 oo currentkiisa ka dhex maraya. Okay, halkan waa battery baa ku xidhan. Batterigan voltagekiisu waxa weeyaan ama energyda uu soo transfer garinayo batterigan soo gudbinaya waxa weeyaan 10 20 volt oo kale aynu tusaale soo qaadanay 20 volt. Markaa 20 voltkaasi wuu soo soconayaa, resistor one qayb buu qaadanayaa, resistor two na qayb buu qaadanayaa, resistor three na qayb buu qaadanaya. Sidoo kale I total baa iyaduna kasoo baxaysa oo currentkii tusaale ahaan uu soo distribute garinaya ama uu soo kasoo baxaysa currentka. I total tusaale ahaan haddii 10 ampere tahay, waxa weeyaan waxa dhex maraysaa tusaale ahaan marka koowaad resistorka koowaad ee waa series. Halkan waxa resistorka koowaad waxa dhex maraysa I1, kana waxa dhex maraysa I2, kana waxa dhex maraysa I3. Haddaba sharciyada tusaale ahaaneen resistorsku marka ay serieska yihiin ay leeyihiin waa maxay? Waxay sheegaysaa resistorskaasi total currentka eg waa currentka bayteriga ka imanaya iyo currentka resistor kasta dhex maraya way isleegyihiin, way isleegyihiin. Eg total currentka ka imanaya batteriga oo I total loo yaqaano iyo kuwa resistorska dhex maraya I1 iyo I2 iyo I3. Ilaa inaag hadduu imika halkaa 10 ka soo baxaan, 10kii markaa uu soo soconaya, halkaasuu soo maraya, halkaasuu soo maraya, halkaasuu soo maraya, bartan soo maraya, resistorka koowaad buu dhex maraya, ka labaad buu dhex maraya, ka saddexaad buu dhex maraya. Marka resistorka koowaad wuxuu leeyahay I1, ka labaadna wuxuu leeyahay I2, ka saddexaadna wuxuu leeyahay I3. I totalsha ka soo baxda bayteriga iyo I totalsha iyo I-da dhex I1 ta dhex maraysa resistor one iyo I2 da dhex maraysa resistor two iyo I3 da dhex maraysa resistor three intuba way isleegyihiin ayuu sheegaya xeerka koowaad. Marka wuxuu leeyahay total current from the battery, currentka ka yimaada bayteriga ee resistaradan dhex maraya I1 iyo I2 iyo I3, resistaradan currentka dhex maraya waa iswada leegyahay, waa iswada leeg, iyo I totalsha ka imanaysa bayterigu wuu iswada leegyahay. Macnaheedu waxa weeyaan I total from the battery waxay leeg tahay I1 oo sii leeg I2 oo sii leeg I3 oo sii leeg I4 haddii ay markaa jirto ay jirto, saasay markaa isu leegaanayaan. Dabeedna wuxuu leeyahay total current from the battery, currentka koowaad ka imanaya batterigu, and the current passing through, iyo currentka dhex maraya resistarada dhex maraya. Eeg, kii ka yimid bayterigu baa resistaradana dhex maraya, markaa iyo ka dhex maraya markaa resistaradu are equal, way isleegiin marka, way isleegiin. Marka I total oo ka timid bayterigu waxay leegaanaysaa I1 oo dhex maraysa resistor one, waxay leegaanaysaa I2 oo dhex maraysa resistor three, resistor two aan dhahdo, iyo I3 oo markaa dhex maraysa resistor three. Marka sharciga koowaad wuxuu sheegayaa I total, I1, I2 iyo I3 iyo I4 intuba way iswada leegyihiin. Waxaa kaluu sheegayaa voltageka ka yimaada bayterigu ama energyda uu bayteriga soo distribute gareeyo, qayb waxaa isticmaalaya resistorkan, qaybna waxaa isticmaalaya resistorkan, qaybna waxaa isticmaalaya resistorkan. Dabeedna total voltageka ayaa ka yimid wuxuu leekaanayaa voltageka ay isticmaaleen individual resistorska ama resistor kasta oo la isku wada geeyey. Tusaale, resistor one wuxuu isticmaalay voltage, resistor two na wuxuu isticmaalay voltage, resistor three na wuxuu isticmaalay voltage. Isugeynta voltageka ay isticmaaleen resistoradu wuxuu leekaanayaa total voltage from the battery. Total voltage kii markaa batteriga ayuu leekaanaya. Dabeedna waxaa la odhanayaa markaana V total. Sharciga labaad wuxuu leeyahay total voltage ama total voltage applied, voltageka markaa batterigu soo applied gareynaya ama uu soo saarayo by the battery is equal, wuxuu leegaanayaa the sum, waa isugeynta, of the voltage of the resistors, voltageka ay isticmaaleen resistor kastaaba. Kani hadduu 10 isticmaalay, iminka tusaale hadday 20 ka yimaadeen, way qaybsanayaan si ay u kala resistance badan yihiin bay u qaybsanayaan. Dabeedna marka laysu wada geeyo wuxuu leekaanaya markaa total voltagekiibu leekaanaya. Dabeedna waxaan odhanaa sharciga labaad wuxuu sheegayaa total voltageka markaa bayteriga ka yimid wuxuu leekaanayaa voltageka ay resistorkan isticmaaleen. Dabeedna waxaan odhanaa voltageka totalka wuxuu leekaanayaa V1 oo loo geeyay V2 oo loo geeyay V3 oo loo geeyay V4, markaa haddii iyaduna markaa ay kusii jirta halkan oo kale. Dabeedna qaabka caynkaas oo kale ah ayay isku leekaanayaan. Ohm's law markaynu dhigananay casharkeenii ka horreeyey waxaan kusoo baranay voltageka waxaa lagu helaa currentka oo lagu dhuftay resistance.
Voltageka waxaa lagu helaa currentka oo lagu dhuftay resistanceka. Haddaan doonayo voltageka uu leeyahay resistor one inaan soo saaro, waxaan ku helayaa V1 waxay la mid noqonaysaa markaa I1 R1. Haddaan doonayo voltageka currentka dhex maraya, tusaale ahaan resistor one oo lagu dhuftay currentka dhex maraya resistor one oo lagu dhuftay resistanceka resistor one-ka ayuun baa lagu helaya. Haddii la doonayo voltageka lasoo saaro resistorka koowaad, eeg, volt resistorkan wuxuu yeelanaya voltage buu ayuu qaadanaya, kana voltageka qayb buu isticmaalaya, kana qayb buu isticmaalaya. Waa energy battery ka timid. Marka haddii la doonayo mid walba in lasoo saaro, V1 waxaa lagu helaya ama voltageka resistorka koowaad waxaa lagu helayaa I1 R1. Waxaynu naqaanay voltageka waxaa lagu helaa currentka oo lagu dhuftay resistanceka. Haddii la doonayo voltageka resistorka koowaad in lasoo saaro, waxaa lagu helayaa markaa V1 waxay kula mid tahay I1 R1. Haddii la doonayo in lasoo saaro markaa V2 oo halkaas soo galaysa iyadana R resistorka labaad voltagekiisana, waxaa lagu helayaa markaa V I2 R2. Haddii la doonayo in lasoo saaro markaa V3 na, waxaa lagu helayaa I3 I R3. Waxaan odhan karnaa oo kale, waxaanu yidhi voltageka waxaa lagu helaa currentka oo lagu dhuftay resistanceka. Waxa weeye waa siduu sheegaya Ohm's law. Wuxuu sheegayaa voltageka waxaa lagu helaa currentka oo lagu dhuftay resistanceka. Sidaa daraaddeed total voltageka, eg, voltageka bayteriga ka yimid, total voltageka bayteriga ka yimid ee soo soconaya, resistor one uu isticmaalay, qaybna uu resistor two isticmaalay, qaybna uu resistor three isticmaalay, sidaynu ku helanaa? Markaa waxaynu ku helanaa total currentka resistor kasta oo lagu dhuftay resistorka uu resistor kastaa leeyahay. Eg, this resistor wuxuu leeyahay resistance, this resistorna wuxuu leeyahay resistance, this resistorna wuxuu leeyahay resistance. Sidoo kale mid kasta current baa dhex maraya, current baa dhex maraya. Markaynu doonayno inaynu V total soo saarno inagoo Ohm's law isticmaalana, V ayaa waxaanu markaa ku helanaa V total. Waxaynu ku helanaa markaa V total marka waxay noola mid noqonaysaa I total R total. V total maxay noqonaysaa? I total R total. I totalsha meesha marayso loosi wada geeyey oo loo sii geeyey oo lagu dhuftay marka R totalsha meesha marayso oo dhan, ama resistorka uu leeyahay, resistanceka uu leeyahay resistor kastoo halkan ku yaalla marka. Okay, waxaa kaloo naqaanay iminka halkan inay V noola mid tahay I1 R1. Waxaa kaloo markaa aynu odhan karnaa V total waxay noo leeg tahay, V total waxay noo leeg tahay voltageka kan oo loo geeyey voltageka kan oo loo geeyey voltageka kan. Therefore waxaynu odhanaa halkaa V total haddaynu ku bedelano intaa, haddaynu ku bedelano I1 R1 times I2 R2, voltage I total R total waxay lagaanaysaa I1 R1 plus I2 R2 plus I3 R3. Halkaa waxaan ka keenay taa, eegan kusoo celiyo. Waxaan idhi voltageka ka yimaada bayteriga resistaradan mid kastaa uu isticmaalaya, macnihii kana qayb buu qaadanaya, kana qayb buu qaadanaya, kana qayb buu qaadanaya. Ohm's law markaynu ka hadlayno, voltageka waxaa lagu helaa currentka lagu dhuftay resistanceka. Haddii la doonayo resistorkan in la soo saaro voltagekiisa, waxaa lagu helayaa I1 R1, ila waa resistorkii koowaad iyo ID koowaad dhex maraysa. Marka voltagekiisii koowaad wuxuu noqonayaa I1 R1, kana wuxuu noqonayaa voltagekiisu I2 R2, I times R2. Kana wuxuu noqonayaa voltagekiisu R3 times R I3. Saas ma lagu helaya. Marka V1 waxay la noqonaysaa I1 I1 R1, V2 waxay noqonaysaa I2 R2. Marka la doonayo V total la soo saaro, halkaa ay V total taalla, maadaama waxaan iminka soo saarayno halkan waxaa taalla V, halkan waa V1, halkana waa V2, halkana waa V3. Intuba waxay leeyihiin I1 R1, halkana waxay leegtahay I2 R2, tana waxay leegtahay I3 R3. V total marka waxaynu leegeysiin karnaa intaa I1 R1, I2 R2 iyo I3 R3. Halkaa V total taale marka waan bedelaya already. I total R total marka waxay leegtahay I1 R1 plus I2 R2 plus I3 R3. Haddaan throughout the equation I u qaybiyo, waxaan idhi halkan markaan kasoo hadlay currentku is wada leegyahay, ka batteryga ka yimaada iyo ka resistorska isticmaalaya uu is wada leegyahay. For that reason I doo dhan mid baan kasoo qaadanaya. Dabeedna waxaan leeyahay I R total, I waxay leeg tahay I R1 plus I R2 plus I R3. Dabeedna haddaan throughout the equation aan I u wada qaybiyo, xagga haddaan I u qaybiyo, tusaale ahaan ka haddaan I u qaybiyo halkan, waxa weeyaan I R total equal I R1 plus I R2 plus I R3. Marka I-dii mid baan kasoo wada qabtay iyadoo wada I un. Haddaan throughout the equation ama equation oo dhan aan I u qaybiyo, meesha I oo dhan way isla baxaysa. I and I cancel out, I and I cancel out, I and I cancel out, I and I also cancel out. Meesha marka waxay noogu soo haray R total. R total marka maxay noola mid noqonaysaa? R total waxay noola mid noqonaysaa R1 plus R2 plus R3. In general markaa saddex qaacida meesha inooga soo baxay. Saddexda qaacida waxay sheegayaan for resistors in series, resistoradu marka ay serieska yihiin, I total waxay leeg tahay I1 Sidaan halkan kusoo sheegnay oo waxay sii leeg tahay I2, waxay sii leeg tahay I3. Currentka battery ka yimaadii ka individual resistance way isleegyihiin. Waxay nooga soo baxday total voltage wuxuu leeyahay voltageka ay resistoradan isticmaalada laisu soo wada geeyey, dabeedna voltagekii guud, dabeedna V total waxay noola mid noqonaysaa V1 plus V2 plus V3. I R total marka waxay noola mid noqonaysaa, sidan halkan kusoo waxaa lagu soo saarayaa R1 plus R2 plus R3. These three formula ama saddexdan qaacido baynu isticmaalnaa marka inaynu ku solve garayno ama aynu kusoo saarno calculationskooda for resistors in series, for resistors in series, ama resistoradu marka ay serieska ama sida u xidhan yihiin isdabayaalka ay u xidhan yihiin. Halkaas aynu ku dooni doonaa xiisadeena qaybtan next period. Marka waxaynu gudbi doonaa calculationskii iyo potential dividerska ama sida ay resistoradu u qaybsadaan voltageka ka yimaada batteriga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.